Asalaamu calaykum, aad baan ii salaamayaa Soomaaliya o dhan xagga joogtaan. Maanta waxaanu ka hadlaynaa xasaasiyadda, waxa keena iyo siday ku dhacdo. Haddaad rabtid inaad fahantid xasaasiyadda, waa inaad daawatid fideogii aan ka hadlayay calool istaaga iyo dibirada. Markaasaad kan fahmi kartaa. Haydhe hordhaca sameynin, laano markaad xanuunkaaga fahantid, awalan waxaad dareemaysaa inaa adigu keligaa aanad dhibaatadan dareemeyn, ee waa wax runa oo dhaba oo aad dareemaysid oo xaq u leh ina la daryeelo oo la daweeyo. Kaasi waa hal qodob. Talabaadna waxa weeyaan, dhakhtar badan baa tagtay, dhakhtarkii dawoon buu kusoo siinayaa, adigina waad yaaban tahay, dhibaatadaada waad ka quusatay. Intaanan kuu sheegin xasaasiyadda maxaa keena, because maanta mawduuceena waxa weeyaanba aslanba xasaasiyadda maxaa keena, waxaan rabaa inaan kuu sheego calaamadaha aad dareemisid. Waxaa ka mid ah indhahan oo ku casaada ama ku cuncunayo, waxaa ka mid ah hargab, waxaa ka mid ah high fever ama sida loo yaqaano samboor, waxaa ka mid ah cuncun, waxaa ka mid ah inaad kulayl dareentid. Okay, especially xasaasiyadan ka hadlay waxaa la yidhahaa histamine intolerant. Histamine intolerant waa maxay? Ma maqasheen dad yidhaahay, "Haadha, cuntadan aslanba anigu xasaasiyad kama qabo, laakiin hal mar baa laigu kacay"? Allah subxaanahu watacaala wuxuu sameeyey cuntooyin oo leh xasaasiyad ku kacisa dadka, laakiin difaaca jirhka, calooshu markay fiican tahay, mindhicirtu markay fiican tahay, difaaca jirhka ayaa aada u hagaagsan, fa adiga ma dareemaysid xasaasiyad. Okay, Maryana, inoo sheeg cuntooyinka masalan ee xasaasiyad histamiinku ku badan yahay. Waa ukunta, waa liimacaanta, waa kiwi, waxa weeyaan kalluunka, marmar muuska, cuntooyin fara badan. Google taga idinka ku qora histamiinka cuntada ku jirta, lowska oo kale. Ya cuntooyinkaas markaa cuntid dhibaato kaama haysato. Ya xataa hadday dhibaato kaa haysato, waad isdhaafin kartaa. Waxaad oranaysaa, "Heedhe, cuntadan aniga waxaan ka qaadaa xasaasiyad." Masala dad baa idhaha, "Heedhe, lowska waxaan ka qaadaa xasaasiyad, fama cunayo." Fa waad isdhaafin kartaa, waad og tahay. Laakiin ka war haddaan kuu sheego, aan ku idhaaho, ma garanaysid cuntadaad ka qaadi kartid xasaasiyad, adna waad cunaysaa, laano marmar dhibaatadaasi kuguma dhacayso markaad cuntada cuntid markiiba. Waxay kugu dhacaysaa markaad ilowdid, saacad ka bacdi, nus saaca ka bacdi, 2 hours ka bacdi, maalin kale. Ayib, maalin kale kugu dhacaysaa, calaa xasab jirkaaga. Laakiin maanta waxaanu ka hadlaynaa xasaasiyadda maxaa keena. Sidaan kuu sheegay, fiideoga ma fahmaysid haddaad kii kale, kii ka horreeyay aana daawan ee ku saabsanaa calool istaaga dibiraada. Cudur kasta wuxuu ku bilaabmaa gaas. Cudur kasta wuxuu ka yimaadaa gaas, dibiro, bloating sida la yidhaaho. Dibiradaasi waxay jeexjeexaysaa caloosha, midhicirta dhidaarkeeda, gidaarkeeda, saa u taqaanaan gidaarkeeda. Ya midhicirta waxa weeyaan caloosha, small intestine, ya caloosha dhexdeeda waayeen. Maxaa xaggaa geeyey gaaska iyo maxaa xaggaa geeyey dhibaatada? Waa inaad fideogii hore soo daawatid, kan kuma sharaxayo. Gaasku markay xagga ku badato wuxuu jeexjeexayaa dhidaarka, maxaa la yidhaahaa, caloosha. Deetana waxyaabo loogu talagelin dhiigga inuu maro ayaa maraysaa. Macluumad baan kuu sheegayaa aanan kuu sheegin. Waxay weeyaan, heedhe, dhidaarka gidaarka madhicirta hareeraheeda waxaa ku jirta wax la dhaaho DAO enzymes. Cala fikra, jirka bani aadamka wuxuu leeyahay enzymes. Enzymesku hawshiisa way fara badan tahay, laakiin maanta waxaanu kasoo qaadaynaa mid keliya oon ka hadlno, xasaasiyadda. Haddaad dhakhtar tahay oo daawanaysid, waa ku salaamayaa. Cilmigana heedhada anigu waa cilmigayga ma aha, anigu waxaan ahay physiotherapist. Haddaad adigu wax igu dheer, haddaan wax qalda ku hadlo, isax oo i hagaaji, laano hadafku waxa weeyaan cilmiga iyo aqoonta in la faafiyo, si dadkooda jirkooda u naxariistaan oo jirkooda u fahmaan oo jirkooda u bartaan, ay dabeetana cilaajka saxda ay helaan, aanay 100 cilaaj helin. Bismillah. So waxa weeyaan DAO. DAO waa enzymes loogu talagalay histamine. Ma xasuustaa markaan ku lahaa cuntooyin baa jirta oo heysata histamine? Histamine waa maado jidhka gasha oo qofku ka qaadi karo xasaasiyad hadday badato. Ayib.
So cuntadii aad cuntay jidhkaagu ma jabin karo. DAO waa enzymes loogu talagalay inuu jajabiyo histaminka, sidaanad adigu ku xanuunsan. Waxaad cuntay muus, waxaad cuntay tufaax, waxaad cuntay lindhanaan, waxaad cuntay roodhi, waxaad cuntay waxumaad cuntay, dayib, kalluun. Cuntada markaad cuntid, normally jirka caafimaad qaba wuu dabari karaa, wuu hagaajin karaa, laakiin dadka aana xanuunsanayn ee bacteria haystaan, dibiraadyo gaas badan haystana, caloosha dhidaarkiis ilaan waa naqas, dibiradu waa naqas, naqas aanu garanayn jirku xagu geeyo. Videogii marka daawatid baad ka fahmi kartaa. Naqas uu jirkii ku xabisay, ku hayo caloosha dhexdeeda. Bacdeen caloosha way weynaanaysaa, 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 way gogo'aysaa, jeexjeex bay lahaanaysaa. Af Ingiriisi waxaa la dhahaa leaky gut, af Carabi waxaa la dhahaa irtishaax amcaa. طيب, jeexjeexaasi automatically DAO histamiinkii enzymeska, DAO enzymeskii loogu talagalay inay cuntada calooshada gasha inay jabiso, ma jabin karto, laano jirkaaga already tabcaan buu yahay. Fa jirka mindhicirta markii gogo'do, ile waa very very small muscle baa la dhahaa, waa muruqyo jilicsan waayeen, ma xamili karto daqadkan dibiradan iyo gaaska ku jirta caloosha, ma xamili karto. Maxaa dhacaya markaasoo kale? Markaasoo kale jirka markuu jexjeexmo, wixii aan loogu talagelin dhiigga ee aana diyaarsaneen baa dhiigga gelaya. Histamine intolerant baa la dhahaa, waana ta ugu adag bani aadamku xataa leino ma garanayo maxaan ka qaaday xasaasiyad, goormaan qaaday xasaasiyad, maxaa idhibaya. Qofku wuxuu dareemayaa cuncun, wuxuu dareemayaa dhibaato badan, indhaha ku casaanaya, madax xanuun, markasta waa daalan tahay, 100 calaamadood leedahay de. 100 calaamado waxaa ka midana xataa, yani subxaan Allah, psoriasis, wixii aan niisoo diray videogii aan niisoo diray, jirku waxaad moodaysaa jirku inuu gugubanayo. Eczema isagaa keenaa, xataa samboorkan aana dhammaanin isagaa keenaa. Hargab baa kugu dhacaya sanadii 5 cisho, shan jeer, 10 jeer, yani ma garanaysid. Markasta sanka areadan oo dhan waxaad ka dareemaysaa xasaasiyad iyo dee idinka ugu xataa xasaasiyaddu dadka ku dhacdaa garanaya. Fa marka calaamadahaasoo dhan, Maryane, maxaa keenayaa? Waxaa keenaya markaad laabdilaaca iyo calool istaaga iyo bogga markuu ku xanuunayo aad isku eegtid kow, aad wado qaldan martid laba, aad fahansaneyn cudurkani waa maxay. Waa inaad xataa calaamadaha jirkaaga isku xidhxidhid. Mid keliya ha eegin, calaamad keliya ha eegin, reaction keliya ha eegin, dhowr wax waa inaad eegtid. Ya, so taa haddaad fahanteen, iminka waxaad og tahay inuu xasaasiyadda ee la yidhaaho suddenly histamine intolerant, yacni faj'a xasaasiya, markiiba waxaan helay xasaasiyad, macnaha cudurkan la yidhaaho bacteria H pylori wuxuu keenaa xasaasiyad. Saa waa inaad fahantid, H pylori wuxuu keenaa xasaasiyad, candida xasaasiyad ma laha. So calaamadan iyo xanuun badan buu keenaa maxaa la yidhahaa H pylori. Maanta waxaan nii sheegay hal calaamad oo la yidhaaho histamine intolerant. Hadalkay kaliya ha rumaysanin, soo baadh, ama waxaad tiraa mahadsantay Maryan, ama hadalkayga diid. Dagaal ma jecli, because cilmiga wax ka sarreeya ma jirto. Aniga shacabkayga Soomaaliga waxaan ku talagalay inaan heedhe cilmiga saxda usoo gudbiyo, siday cilaajka saxda u helaan, ay happy u noqdaan. Taladeedu hadday muhiimni tahay, hal shay baan kuu sheegayaa: jooji cuntada ku dhibaysa jidhka, ha ka badbadsiinin. Imise calaamadood baad sugaysaa siad u ogaatid inuu jidhkaagu xanuunsanayo? Jooji cuntadu jidhkaagu diidayo oo reaction ka bixinayo. Taladeeda iyo dhaqanka cuntada sa loo cuno, markaad YouTube-kayga tagtid ayaad daawan kartaa dhaqanada caloosha ay u baahan tahay. YouTube-kayga tag oo kasoo daawo calaamadaha iyo dhaqanka caloosha haddaad naftaada rabtid inaad badbaadisid. Haddaad doonaysid inaad bogsatidna, H pylori video dhan baan ka sameeyey, soo dhageyso. Daawasho fiican. Asalaamu calaykum.